Naftayda ka dhaadhiciya in codkaa dartii u dhici doono.
Iyadoo ay maalintii shalay ahayd 31-ka bisha May 2021-ka, guud ahaana Somaliland looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taasoo lagu codeynayay deegaanada iyo gobolada Somaliland. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee doorashadaasi ayaa waxaa ka mid ah hooyo iyadoo xaamilo ah xilli hore safka soo gashay si ay ugu codayso xildhibaanka ay doonayso, kadibna ku dhex foolatay safkii. Waa arrin la yaab leh oo ay dad badan isweydiinayaan. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa hooyada iyo dareenkeedu sida uu ahaa. Waa Xaali Mustafe Iid oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa. Bal waxaad nooga warantaa caafimaadkaaga iyo caafimaadka ilmaha yar.
Alxamdulilaah, waan fiicanahay anigu, ilmahaygana wuu fiicanya, alxamdulilah. Saad aragtidba, Ilaahay uu ii dhib yareeyey, inkastaan markiiba aan jeclaystay inaan doorashada ka qayb galo, khaasatan u codeeyo adeerkay. Markii aan dareemay inuu nabarka igu sii batay ayaan doorbiday inaan hore aan u codeeyo. Inamadii meesha joogana fiber ii sameeyey, alxamdulilaah. Markii aan saa u codeeyeyna waxaa ila soo gudboonaatay inaan fooshii qabato. Markii aan xanaanada aan tagay oo ii dhoweed iyaduna, isla markiiba alxamdulilah Ilaahay inankaasu ii siiyey.
Ma iyadoo foosha ku hayso ayaad tagtay mise markii aad safka ku jirtay ayay foosha ku qabatay?
Markii hore runtii anigoo qanjiiro yar dareemaya ayuunbaa markaan safka anigoo ku jiro ayay fooshi dhabteedii qabatay. Kadib waxaa ii suurtowday markiiba inaan deg deg codkayga u dhiibto, aan xanaanada wax yar ii jirtay aan galo. Isla markiiba Ilaahay inankaasu igu arsaaqay, alxamdulilah.
Goormaheed wakhtigaad safka gashay?
Saacaddu markay ahayd 4tii barkii habeenimo ayaan kuyuuga galnay. 10kii meelaha markay ahaydna ayuu nabarkii qabtay. Markaan galay xanaanadiina, codeynteydii iyo madax ilmi yaraa ayaa beegmay, alxamdulilaah.
Musharaxiin badan baa tartamaysay, yaad u codaysad u soo kalahday inaad codkaaga siiso?
Adeerkay Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaan u codeeyey iyo Maxamed Axmed Iimaan, labada qof. Khaasatan adeerkay ayaan marka ugu horeysay aan u tegayba, dee hadafkayguna ahaa inaan u codeeyo, sababtoo ay tahay waxaa igu kalifay anigoo nabar i hayo oon safkana aanan geli karin inaan safka galo oon u codeeyo adeerkay dartii buu ahaa.
Maxaad u bixisay wiilka?
Barkhad, sababto ay tahay anigoo xamaasadii i hayso codeyntu iyo inaan codkayga dhiibto ayuu aan anigoona ogeyn Ilaahay igu arsaaqay inaan saa darteed baan isiri cod iyo magacba Ilaahay baa horta israaciyay, alxamdulilah. Marka waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, inuu Ilaahay inan ka dhigo oon adeerkay ugu magac daro.
Hadday ina noqon lahayd, mar haddaad Barkhad u codaynayso nina, hadday ina noqon lahayd maxaad u bixin lahayd?
Barwaaqaan u bixin lahaa, oo iyaduna ah niyad ahaan inaan adeerkay Barkhad ugu magac daro, anoona Barkhada u bixin karin inaan haddana Barwaaqo yiraahdo.
Waa halkee goobtaad ka codaynaysay iyo xanaanada aad ku mushay, inteesay isu kala jireen?
Goobta aan ku codeynayay waxay ahayd xanaanada Aflax, fooqa Aflax ku hoostaalo. Isla goobtaana ayay ahayd xanaano meeshii aan ku umulay. Waxbana iskuma jiraan, waa isla goobtii, waa laba maqsinoo isku xiga un weeyaan.
Markii aad foosha dareentay, ma istiri iskaga bax kayuuga oo gurigaagii tag, mise waxaad istiri codaynta ka dhabkeen?
Waan ku matiday inaan ku jiro kuyuuga, sababto ay tahay waxaan naftayda ka dhaadhiciyay ambaan ku saafgareeyey codkaa keliya aan kala tegayo Barkhad Jaamac in codkaa dartii u dhici doono. Marka waxaan isiri codkaaga waa muhiim, waa loo baahan yahay, codkaagana waa inaad siisaa. Saa darteed baa anigoo nabarku i hayo oona la taxmili karin ayaan haddana ku qasboonaaday ambaan naftayda ku dirqiyay inaan ku jiro kuyuuga, sababtoo ay tahay waxaan isiri codkaagaoo keliya aad kala tagtid uu dhaco ayaa qoomameyn aan laga sheekeyn karin maanta.
Maxay ahayd sababta ugu weyn ee adigoo xaamilo ah oo sagaalkeedii bilood go-een aad saf intaad u gashay u kalahday?
Wallaahi horta rajo weyn ayaan ka qabaa Barkhad. Hadafkaygu wuxuu ahaa in uu soo baxo Barkhadna. Markaan dee aan ugu rideeyay kalsooni weyn oo buuxdana waan ka qabnaa.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan doorashadii shalay.
Maadaama adigoo saf ku jira oo soo kallahay aada umushay, ay fooshiina kaaga horreysay, Ilaahay ku kala nabad keenay, waa sidee dareenkaagu?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, dee waxaan ku qiyaasana ma garanayo. Alxamdulilah, laakiin aad baan u faraxsanahay, aadna waan ugu faraxsanahay adeerkay. Farxadeyda labaadna wax weeyaan ilmahayga aan dhashaan ugu magac daray, markaa lama soo koobi karayo farxadeyda.
Hooye Nagaad Xasan Cali waa hooyada dhashay Xaali Mustafa Iid. Waa tan hooyada oo nooga warramaysa dareenkeeda markii ay inanteedu umushay.
Waxaan hooyada umusha meesha ku dhashay ee ka qaaday koobka muxuu ahaa doorashadaba ka qaalisanaaday maanta. Waxa weeye 4tii habeennimaan ka baxnay gurigayaga. Anigu dee hooyadiiyadaba dhashay baan hayo, waan dareensanaa inuu nabar foole jiro. Haddana waxaan ku hori iska joog hooyo, maanta adiga doorasho munaasib maaha, haddii kale feelkan kuu sii dhaweynaynaa. Waxay tiri haddii xataa foole jirto waa fursadda quran maanta ku dhali lahaaba hawsheeda. Marka way iga dhaga adeegtay aad bayna wixii ay qabsato mowqifkeedu adagiyo, waxayna ku mowqif adkaatay inay codayso. Aniga laftarkayga codkii igu horreeyey buu ahaa, laino awal cid aan u codeeyay maan garanayn. Weligii musharax noo soo baxana maanu arag. Markii dee beel ahaan laga hadlo, dowladdana halkaa weli waxba kamaanaan gaarsiinin. Marka laftarkayga waa cusub oo noo bariyey bay ahayd. Marka waxay tiri hooye maanta malaa jaaniskan yaraad guriga igu celinaysaa waaba kii ama uu ku heli lahaa ama uu ka soo bixi lahaa meesha. Marka codka maanta inaan codeynaa muhiim bay ahayd. Sida uu sheegay buu cagaftii cadaaladda u wadaa, cagaftuna waa tudaami buulasha kaga dumin lahaa, daarahii baa lagu sugayaa. Waan kugu soo dhaweynayaa Barkhad xilka reer Somaliland oo dhan. Horta noogu mana sheegan Barkhad, maanta waan idinla soo saarnay, laino ilaa intii Ilaahayna abuuray ilaa maanta baanu reer Somaliland u codaynaynay. Weli musharax annaga naga tirsan umaanaan codaynin. Marka maanta iyo mar kale iyo mar saddexaadba hadday noola codeeyaan, dhammaanba Somaliland inta ay ka kooban tahay deyn baanu ku lahayn, deynteedii bay gudayaan. Marka wax cid noogu mana sheegan karta male maanta Barkhad beeshiisu may soo saarin, Soomaalida reer Somaliland baa lasoo ayaa soo saaray oo soo codeeyey. Cidna yay noogu tar sheeganin, laino ilaa maalinkii ay gooni istaaga istaagtay ilaa maalin ilaa 60kii ilaa maantaanu codeynaynay, yaa noo codeynaynay? Xildhibaan quri nooguma jirin, iyagun baanu codka siinaynay.
Hoodo Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.